Waxaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo mar labaad Suldaan Maxamed Cabdilaahi Cartan. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha, guddoomiyeyaasha guurtida iyo baarlamaanka, wakiilada, dhammaan wasiirada, wafdida ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isimada, shirweynaha beesha Warsangeli, aqoon-yahanka, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, intaa suldaanku yidhi baaba nagu filayd. Waxaannu aad iyo aad idinka mahad celinaynaa oo aanu madaxweynaha uga mahad celinaynaa iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo booqashada iyo salaanta uu guud ahaan gobolka ku soo gaadhay, gaar ahaanna shirweynahan Warsangeli uu ku soo salaamay oo ku soo gaadhay isaga iyo wafdigiisuba. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo wafdigiisaba. Waxaan leenahay jasaakallah khayr, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Caawa waa salaan iyo isbarasho. Intaa suldaanku yidhi baa nagu filayd. Madaxweyne, waa idin soo dhoweynaynaa fursaddaas aad guud ahaan gobolka u samaysay, gaar ahaanna beesha Warsangeli aad siisay iyo shirweynahan guud ahaan. Runtii aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay waa fursad runtii beeshuna way u baahnayd inay dowladda runtii iyadoo dhammaystiran oo oodaheeda wadato, aan cidiba ka maqnayn, fursaddaa inay hesho. Dowladduna runtii dee waxaan rajaynaynaa in ay iyaduna ay tahay fursad runtii in ay shirweynaha guud ee Warsangeli ay jaaniskaas ku soo salaanto. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu dee wixii hadalla way dhammaynayaan. Waxaan leenahay soo dhowaada, waa idin salaamaynaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Bilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.